Giddigood waxa u wada isticmaali kartaa si free ah, xataa hadday noqon lahayd kan ChatGPT-ga ee kii latestiga ah ama u dambeeyey. Dhammaantood waxa u wada isticmaali kartaa si bilaasha. Maanta waxaan hayaa website soo koobaya dhammaan AI-yada dunida ka jira intooda badan, hadday noqon lahayd kuwa yacni qoraalada, hadday noqon lahayd kuwa sawirada generate garaya, hadday noqon lahayd kuwa videoyada generate garaya, intaba. Websitekaas wuxuu soo koobayaa dhammaan AI-yada oo dhan. Halkii awal AI walba aad yani websitekiisa goonida ah tegi lahayd, laakiin kan wuxuu weeye wuxuu kuu wada keedinayaa dhammaantood, hal meel buu kugu wada keedinayaa. Isla mar ahaantaa waxaad dooran karaysaa hadda kan aad rabto inaad wax weydiiso. Websiteka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Poe amba poe.com. Websitekaas wuxuu soo koobayaa, saan horeyba u sheegay, dhammaan AI-yada oo jira, hadday noqon lahayd ChatGPT-ga, Perplexity-ga, Gemini-ga, DALL-E 3-ga iyo dhammaan AI-yada kale ee jira. Haddaba aan isla aragno soo websitekaasi u shaqeynayo. Marka koowaad, saan horey kuugu sheegaba, waxay soo booqanaysaa ama soo gelaysaa websiteka ay leedahay shirkadaasi. Then websiteka markaa soo gasho, halkan waxaa kuu muuqan doonaa in yacni login ku samayso ama emailkaaga gasho, Ilaahay ma ku darnaaday, ama Google-kaaga ku gasho. Halkan email addresska, halkan markii email addresska aynu gelino, waxaa kuusoo muuqan doona, waxaa kuusoo dhici doona code baa emailkaaga kusoo dhici doona, kabacdi baa gelin doontaa. Marka waxa weeye anigu emailkaasaan gelinaya, kabacdi codekaan gelinaya, kabacdi waxaan isla arkaynaa bal websiteka iyo gudihiisa iyo waxa weeye AI-yada ku jira iyo sida loo isticmaalo. Websiteka wuxuu iigu soo muuqanayaa sida tan markaan gudaha u galay. Sidoo kale halkaa waxaa yani iga soo muuqda inuu desktop application uu leeyahay. Sidaa si lamid ah mobile application waa leeyahay. App Store waa ka helaysaa, giddi waa ka wada helaysaa meel walba. Haddaa qeybta tan aa fiiriso ay ku qoran tahay explore, haddaa halkaa click siiso, waxaa kuu muuqan doonaa halkanaa kuusoo muuqan doona oo dhammaan AI-yada ay ku wada jiraan. Waxaan oo dhan waxa weeye aan scrollka ku wadno waa wada AI. AI walba oo meesha waxa weeye aad taqaanid halkanaa si official ah uga raadin karaysaa. Tusaale oo kale, halkan haddaan ku qoro ChatGPT oo kale, haddaan ku qoro, waxaan halka ka arkaa ChatGPT 4 oo latest ah, kii ugu dambeeyay oo kale aan meesha tan aan uga jeedo. Click haddaan siiyo, su-aashii halkanaa saa u weydiin karaya. Wax laali waxaan u baahanahay ChatGPT 4 inaan weydiiyo kale waa weydiin karaya. Sidaas si lamid a calaamada pluska waa yacni ina attachment aad kusoo xirto baa loo isticmaalaya. Sidaas si lamid a halkana recording waa u isticmaali kartaa, oo waxa weeye inaad cod duubto waa ku weydiin kartaa su-aalaha. Way haddaad rabto marka inaad ChatGPT gaadan isticmaala, Geminiga oo kale aad isticmaasho, exploreka ku laabanaysaa, kabacdi halkaas maxaa ku qoranaysaa? Gemini AI-ga oo kale baa ku qoranaysaa. Waa kan, almost qaybihiisa kala duwan oo dhan buu ku soo qabanaya ama versionada ka jira. Tusaale kale, Perplexity-ga aan isna aan fiirino inuu noo soo qabanayo. Dabcan waxa weeye isna waa kan asaga iyo versionadiisa kala duwanaa. Kii kaloo DALL-E 3-ga isna aan fiirino. DALL-E 3-ga isna waa kan. Maxaa weeye, maxaan uga jeednaa inuu isna halkan nooga soo qabanayo. Marka waxaa weeye dhammaan AI-yada jira oo dhan wuxuu kugu soo koobayaa simply website-kan. Mid walba markaa u baahan tahay inaad isticmaasho, halkanaa click dhehaysaa, waxa weeye halkanaa ku qoranaysaa. Xataa kuwa sawirada generate gareeya meesha waa kugu jiraan. Haddaba waxaan ku xasuusin doonaa dhammaan AI-yada halkan ku jira giddigood waa free, oo yacni wax charge ah oo ku weydiinaya malaha, wax lacag oo ku weydiinaya malaha. Giddigood waxa u wada isticmaali kartaa si free ah, xataa hadday noqon lahayd kan ChatGPT-ga ee kii latestiga ah ama u dambeeyey. Dhammaantood waxa wada isticmaali kartaa si bilaasha. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkana noo share garayso si meel dheer uga gaaro oo dad badan nooga faa'iidaystaan. Aad baa umahadsan tahay. Salaamu calaykum.